Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga helayo dalka Ukraine waxay muujinayaan qaybo badan oo magaalooyinka waaweyn oo dalkaasi ah oo gubanaya. Waxaa lagu waramayaa in laba gantaalo balastiiga, lix gantaalada nooca cruiska loo yaqaano iyo 260 diyaaradood oo drones ah in lagu weeraray meelo badan oo gudaha dalka Ukraine ah. Weerarkaasi waxaa fuliyey Ruushka. Muuqaaladan ayaa ka mid ah kuwa lasoo bandhigay oo muujinaya xaafado dhowr ah oo gubanaya, iyada oo dowladda Ukraine ay soo saartay maanta war kale oo weyn. Waxaa qoraal dowladda Ukraine ka soo baxay lagu sheegay inay soo rideen mid ka mida diyaaradaha casriga ah ee dowladda Ruushka, gaar ahaan nooca loo yaqaana Su 35, xilli ay ku sugnayd gobolka Kursk waa berigii maanta. Sidaas ayaa qoraal ka soo baxay dowladda Ukraine lagu sheegay. Dhankoodana waxay sheegeen inay weerar culus ay fuliyeen. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigay ayaa waxay yihiin qaarkood kuwa yacni aadan daawo karin xitaa. Waxa ay muujinayaan qaar ka mid a ciidamadii oo diyaarado drones lagu eryanayo, yani shaqsi shaqsi xitaa. Yani markii hore waxay ahayd in saldhig dhan lagu bartilmaameysado diyaarade, hadda shaqsigii cararaya oo la arka xitaa waxaa lagu weerarayaa diyaaradihii droniska ah, oo muuqaaladaas ayaa noqday kuwa ay warbaahinta si weyn ugu baahinayaan dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya ee Ruushka iyo sidoo kale dowladda Ukraine. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Shalay oo Jimco ahayd dagaal adag ayaa dhacay. Ruushka wuxuu sheegay inuu weerar aargudasho ah uu sameeyey. Ukrainna dhankooda waxay sheegeen in ay bartilmaameysadeen saldhigyo military, magaalada Moscow xitaa ay ku weerareen diyaarado drones ah. Toddobaadyadii ugu dambeeyey labada dhinac hubkii ugu cuslaa ayay isku weerareen. Zelenskina waxauu soo bandhigayaa macluumaadka ku saabsan weerarkii ay ugu magacdareen shabaqii caaracaarada iyo duqeymi ay ka fuliyeen gudaha dalka Ruushka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerarkaasi uu dhacay. Muuqaalo iyo sawiro laga helayo gudaha dalka Ruushka iyo sawirada dhanka satellite-ka iyo khasaarihii gaaray ciidamada dowladda Ruushka ayaa weli lagu baahinaya warbaahinta. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaana soo bandhigay sawiradan iyo muuqaalo kale oo muujinaya waxyeeladii ay gaarsiiyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, taasoo ka dhigan caddaynta howlgalkii ay 1dii bishaan ay ka fuliyeen gudaha dalka Ruushka. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ayaa waxa uu yidhi Ukraine iyada ayaa siisay fursadda madaxweyne Putin oo uu ku weerari karo mar kastaana uu kusii wadi karo duqeymaha iyo gantaalada uu ku garaacayo xarumo dhowra oo ku yaala gudaha dalka Ukraine. Waxay siiyeen fursadda marmarsiyada Ruushka uu ku garaacay ilaa xalay ilaa maalmihii ugu dambeeyey gudaha dalka Ukraine. Taasi anigu ma jeclaysan. Markii aan arkay waxa dhacay, yacni waxay ahayd wax aanan wanaagsanayn, oo uu kala jeeday saldhigyadii Ruushka uu lahaa iyo sida loo duqeeyey saldhigyadaas, uu sheegay inay fursad muhiim ay u tahay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, maadaama khasaare la gaarsiiyey. Habeen horumar ay wada hadlayeenna waxa uu sheegay inuu Putin u sheegay inuu aarsan doono. Wax walba oo kasoo kordha labada dhinac waan kula wadaagi doonaa insha Allah, barnaamijyadeena kale ayaana ku ogaan doonaa. Ciidamada Israa'iil shalay waxay u ahayd maalin adag. Ilaa iyo 21 ka mid a ciidankooda ayaa la sheegay in ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen iska horimaadyo adag oo ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Baroor diiq ayaana ka socota gudaha magaalada Talaabiib. 17 ka mid a waxaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen weerarkii dhinaca Khan Yunis. Sidoo kalena 10 ka mid a waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerar dhinaca waqooyiga magaalada Gaza ka dhacay, taasoo wadarta guud ee ciidamada Israa'iil ee waxyeelada soo gaartay la sheegay inay gaarayso ilaa iyo 21 ilaa 30-meeyo. Laakiin 21 ka mid ah ayaa lagu waramayaa inay dhinteen, halka 30-meeyo kalena ay dhaawacmeen, inkastoo warbaahintooda ay aada u qarinayso macluumaadka rasmiga. Shujaaciya wixii ka dhacay iyo dhinaca Khan Yunis ayaana ah laba dhacdo oo ay aada u xasuusan doonaan ciidanka Israa'iil. Laba guuto oo Maglan iyo Yahalom la yidhaahdo ayay ka kala tirsanaayeen ciidanka la bartilmaameysaday kadib markii dabin ay u dhigeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay isku dayeen dhinaca waqooyiga markaan eegnoo kale, guutada Maglan lagu magacaabo xubnihii ka tirsanaa waxay isku dayeen inay dhismo dhulka hoostiisa, yacni tana loo diyaariyey, inay ugu yaraan ay ka shakiyeen inay gudaha ay u galaan, laakiin dabin ayuuba ahaayo qaraxyo ayaa loogu diyaariyey. Markii ay u dhowaadeenna goobtii ayaa lagu qarxiyey. Sidaasi oo kale macluumaadka dhanka sirdoonka ee xoogaga iskacaabinta ay helayaan, qaabkay wax u akhrinayaan iyo sida ay dabinada ugu diyaarinayaan ciidamada Israa'iil ayay si weyn u falanqaynayaan qaar ka mid a qubarada dhanka militariga. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta marka waxay ka hadleen howlgalladii ugu dambeeyey iyo waddada keliya ee u furan ciidanka Israa'iil.
Afhayeenka xoogaga iskacaabinta ayaa wuxuu fariin u diray shacabka Israa'iil, waxaana uu yidhi waxay haystaan keliya hal doorasho, doorashadaas oo ah in madaxdooda ay ku qasbaan joojinta dagaalka. Wuxuu fariinta sidoo kale ku sheegay in saraakiisha ciidamada looga baahan yahay iyagan inay go-aankaasoo kale ay qaataan, haddii kale ay isku diyaariyaan mar kasta qaabilaadda meydadka wiilashooda, kuwaas oo si dhaba loogu geyn doono magaalooyinkooda. Afhayeenka ayaa qoraallo uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in wixii ka dhacay Khan Yunis iyo Jabaaliya qayb ay ka ahaayeen weeraro tayadoodu ay aad ay u sarrayso oo taxano ah, isagoo xusay khasaaruhu inuu tusaale u yahay waxa cadowga uu kala kulmi doono meel kasta oo uu tago. Waxa uu yidhi waxaan burburinaynaa kibirka iyo dulmiga ciidanka gumaystaha. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay waxyeeladii ugu darnayd ay kasoo gaartay furmaha dagaalka, iyadoo qaar ka mid a falanqeeyaasha dhanka militariga arrintan ay si weyn weli kaga hadlayaan. Militariga Israa'iil marka waxay qiranayaan waxyeeladii soo gaartay, waa tii ilaa Netanyahu uu hadlay, xitaa saraakiishii iyo wasiirka gaashaandhigga ah ay hadleen. Sida laga soo xigtay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, toddobaadkii tagay oo keliya sideed ka mid a ciidanka Israa'iil ayay qirteen in lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Sida uu qabo qoraaga iyo falanqeeyaha Dr Iyaad Alkhara lagu magacaabo, waxa ka dhacay Khan Yunis, wuxuu yidhi, waxay caddayn u tahay in xoogaga iskacaabinta weli ay leeyihiin adkaysi iyo awood ay ku daaliyaan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Inkastoo xoogagu ay lumiyeen, buu yidhi, hoggaan sare intii dagaalka lagu jiray, haddana waxay ilaashanayaan, buu yidhi, adkaysigooda, bartilmaamaysiga iyo sidoo kale inaysan ka bixin safka hore kadib 20 bilood oo iskahorimaadyo adag ay ka dhacayaan magaalada go'doonsan oo Gaza ah. Dhankiisa, khabiirka dhanka militari iyo xeeldheere istaraatiijiyad Genaraal Elias Hana wuxuu sheegay inuu rumaysan yahay in xoogaga hadda dagaalka ay u wajahayaan qaab aan caadi ahayn, iyaga oo adeegsanaya unugyo yaryar, sidoo kalena kala fardhisan oo yacni ka howlgalaya meelo aad u badan oo gudaha magaalada Gaza ah, xaruntooduna ay tahay goobo aan la garanaynin, kana soo howlgalaya, buu yidhi, xarun dhexe oo ay leeyihiin. Hogaanka militariga Israa'iil ayaa jahwareer aad u adag la kulmaya, sida uu sheegay falanqeeye iyo khabiir militari Hana. Dagaalka magaalada Gaza ma lahan, buu yidhi, wax guul ah oo ay gumaystuhu ka heli karayaan, waxaana jira daal iyo baabi'in dhan walba ah, gaar ahaan dhinaca bini'aadanimada. Dagaalka oo lasii wadaana Netanyahu ayaa doonaya inuu xilkiisa uu kusii haysto. Intaasi waxaa sii dheer, buu yidhi, kuwa hadda dagaalka hogaaminaya waa kuwii ku fashilmay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023. Dr Hana ayaa sidaasi sheegay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira mar kale cadaadis xoogan ayuu la kulmayaa. Ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay ku xoomeen xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Ramallah oo dhinaca Daanta Galbeed ah, waxaana ay go'aansadeen in ay sii xiraan muddo 60 maalin oo kale ah xafiiska Aljaziira uu ku leeyahay magaalada Ramallah. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa 60 maalin oo kale, yacni 2 bilood, gebi ahaanba ka mamnuucay inay ka shaqeeyaan magaalada Ramallah. Sebtembartii lasoo dhaafay sidaas oo kale xafiiskii Ramallah ayay galeen oo ciidan badan oo militariga Israa'iil ka tirsan ayaa gudaha u galay. Maantana sidaasi oo kale waxaa lagu waramayaa in haddana la duldhigay amar, amarkaasoo si toosa warbaahinta uga aqriyay agaasinka telefishinka Aljaziira ee magaalada Ramallah. Aragtidaada qayb toosa ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Elon Musk, ninka iskale barta Twitterka iyo shirkadda SpaceX, waxaa lagu waramayaa inuu maanta ka tirtiray bartiisa Twitterka aflagaadadii iyo weerarkii ka dhanka ahaa madaxweyne Trump oo uu baabi'iyey. Labadooda way ishayaan, Trump iyo isagaba wax badan bay heshiis ku ahaayeen. Weliba Elon Musk wuxuu toddobaadkan yidhi haddii aanan aniga garab istaagi lahayn Trump, waa laga guulaysan lahaa oo Biden iyo xulafadiisa ayaa soo laaban lahaa. In ka badan 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku bixiyey ololaha uu ku taageerayay Mr Trump.